Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda muslimka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan magaalada Hargeysa. Maanta waxaa furan carwadii carwooyinka eriyatay ee Hotel Guuleed ee mar walba la furi jiray. Waxaan joogaa Baby Center, Suhayla Baby Center. Wuxuu hayaa kabihii caruurta oo dhan walba, inamadii hablihiiba le, maryihii oo inamadii hablihiiba le, cabaayadihii oo dukaanka weyn yaala ku yaala Jigjiga Yar, kasoo horjeedka Sun Hotel. Maasha Allah, tabaarak Allah. Qiimo dhimis ballaadhan buu ku jiraa. Ama ogaanina oo maqnaanina, soo dhawaada asxaabey. Waxaa ka mid a waxaanu haynaa maryihii carruurta oo dhan, kuwii hablaha dhexe, kuwii hablaha waaweyn, oday, ragga maca maxaa la yidhaha, macawislihii iyo go'yaashii iyo alaabadii hablaha lagu doonayay. Meel kale nuugu qarsoon yihiin kuwaas si gaaraan u iibinayaa, laakiin meherada waad arkaysaan, wax walba waa yaalaan. Qiimo dhimis ballaadhan ayaa jirta iyagoo keliya tana maa sida cadaaladda markaan u hadlo. Maanta waa maalin farxad leh. Way sii kala xag jiraan maryaha dad meesha yaalla, way kala quality fiican yihiin. Waxaan mid labaad u yar sheegayaa oo fursaddaa kaga faa'iidaysanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan aad ula hadlayaa. Carruurta contact ala sameeyaan, contact bilmacna waxa carruurtooda ala sheekaystaan, inamada ala sheekaystaan oo hablaha ala sheekaystaan. Waddanka shaqo badan baa taalla, shaqo abuur baa loo samayn karaa. Joojiya hablaha iyo inamada aad guurka niila imanayeed la horboodaysaa.